Aad baan idiin salaamayaa asxaabta ku xiran Hanfada Production. Waa odaygii Sakrimaaji ahaa. Haddaan saadaasheeda ka dhiibto ama fikirkeyga ama saan jeclahay ciyaarta beri ka dhaceysa gobolka Mudug, gaar ahaan Stadium Xaawo Aadan, ee isku wajahayaan kooxda Comsed iyo Almacruuf, waxaan aniga u rajeynayaa guul ama koobka inay qaado kooxda Almacruuf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka Cabdiqafaar. Waa saaxiibkii Jimicsada oo ku magac dheer Asad Maxamed Cawaal, laakiin inaastiisa ay tahay caanka Jimicsada, oo iga soo salaamaya dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Bayer. Haddii briefing macalin Ibraahim Qadar iyo macalin Maxamed Weli aan fikirkay ka dhiibto labada kooxood, STG iyo kooxda Comset, kooxda beri ay finaalkaas ku guuleysan doono, waxaan u rajeynayaa insha Allah, haddii Rabbi idmo, macalin Ibraahim Qadar ama kooxda Comset. Waa fikirkeyga saliimka oo anigoo maskaxdaydu taam tahay aan kasoo dhiibanayo ciyaarta finaalka beri. Koobkana aada iyo aad baan ula socday. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan beri ciyaarta dhici doonta 30-ka bisha Sebtembar. Waa saaxiibkii Jimic soo idinle, kooxda Comset dhalinyarada guul iyo gobolnimo idiga rajeynaya insha Allah iyo macalinkayga rajada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Axmed Cabdullaahi Maxamed Jabiin. Ugu horreyn waxaan salaamayaa saaxiibkii Hanfada Bro oo programkan aadka qiimaha u leh, waxay dhalinyarada sports ka diyaariya. Marka labaad waxaa weeye ciyaarta beri ka dhaceysa magaalada Gaalkacyo oo u dhexeysa kooxaha Comsed iyo STG. Waa ciyaar weyn, waa ciyaar waxay xamaasadeeda wadata. Insha Allah biidnillahi kariim, 2-0 waxaan u rajeynayaa kooxdayda weyn ee Comsed Football Club, haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaanna waxaan halkan ka salaamaya ciyaartoyda kooxda Comsed iyo macalinkayga Ibraahim.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ku magac dheer Johaar, aana player ka mid ahaan jira naadiga Galcom, haddana lagu magacaabo Almacruuf. Ciyaarta beri dhex mari doonta finaalka naadiga Almacruuf ex Galcom iyo naadiga Comset, sida caadadaheeda awalba ahaydba waxaan taageeraa naadiga Galcom, koobkana ayadaa ku guuleysanaysa. Haddaan ciyaarta saadaaliyana, Galcom waxay ku badinaysaa laba gool wax ka badan. Markasta waxaan rajeynayaa in ciyaar qurux badan labadoo dhex marto, Galcomna guuleysato. Waxaan leeyahay playerinta iyo maamulka Galcom gool wacan.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn magacaygu waa Guuleed Saadaq Qaraxayd, goolhayihii hore ee kooxda Fuluujo iyo sidoo kale xulka degmada Jariiban. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo bahda Hanfada Productions iyo dhammaan bahweynta sportska gobolka Mudug uu ugu horreeyay guddoomiye Cabdinaasir Yuusuf Ciise Gaabshe iyo howlwadeenada koobka. Haddii aan gudo galo saadaalinteeda ku aadan ciyaarta kaba dambaysta ay wada ciyaarayaan kooxaha Comsed iyo Almacruuf XSTG, waxaan qabaa inay badinayso kooxda Comsed, anigoo aqoon durugsan u leh experiencega ay kala leeyihiin labada kooxood, playerada ay kala wataan, kulamadii horey usoo wada ciyaareen, anigoo qeyb ka ahaa marar badanna caawiyey labada kooxood oo safare looga yimid gobolada kale uga yimaadeen. Waxaan qabaa inay kooxda Comsed badinayso. Waxaan rabaa inaan halkan kala dardaarmo labada kooxood, aan dhaho waa inaad soo bandhigtaan kubad ku salaysan akhlaaq, edeb iyo ciyaar wanaag. Asalaamu calaykum.